Sida SSC oo kale ay samaysay.
Haye.
Marka sidaa awadeed su-aashaada jawaabtaadu ku soo noqon Naasir.
SSC hadday beri u tagaana marka maya SSC hadday beri u tagaan.
Jawaabta Su-aashaadu waa taase, ku qanac. Waxa weeye maalin walba ciday la joogaan bay yihiin, iyagaana ikhtiyaar kale. Somaliland ma qasabto waxba, iyagaa u yimaada. Reer SSC iyagaa intay ka tageen ku soo noqday 2007, iyagaa haddana iminka ka baxay. Meeshani waa dimuqraatiyad, Somalilandna ma aha meel cid loo qasbo, unama baahna cidna in loo qasbo Somaliland. Aniga weydiiya Xasan Sheikh tii ugu xumayd talada furdhiyana waxay noqon doontaa mid ay ACC Khaatuma ku burburto ayay noqon doontaa, laakiin Puntland ma burburayso. Anaa idinku leh, Puntland waa very deep, sina Xasan Sheikh kuma burburi karo. Xasan Sheikh iyo ka burburinaya halkan ay ka ridayaan oo ay ku shirayaan waa meel Puntland laga aaminsan yahay. Meeshu Warsangeli iyo Puntland baad kala saartay. Warsangeli dhulkan laga hadlayo Puntland calankeeda saadro, doorashadeeda lagu qabto, MB ay ka soo baxay. Kan maanta wataa Puntland buu ka soo baxay ee guddoomiyaha sheeganaya waa halku ka soo baxay ee Puntland kaga soo baxay, magacii Puntland buu sitaa, weli MB gii buu sitaa, shalay buu guddoomiyaha ka degay. Waxyaala aanu kaaga aqoon badan ahayn oo deegaan ahaan iyo dad ahaan, Cabdinaasir, oo adigu waxba kama sheegi kartid markaa halkan joogto, laakiin waxa laga yaaba markaa reer Baydhabo la joogto inaad halkan ka tiraahdo waxyaalaha noocaas. Marka waxaan kaaga jawaabayaa waxa weeyaan dadkani ikhtiyaar bay leeyihiin. Dadkan meesha degan Warsangeli baa la yidhaahaa, iyagaa ikhtiyaar loo Somaliland soo raaca markay doonayaan, markay doonayaan Puntland taa, no problem for us, because dadkani waa dad isdhalay oo ku sannadood meeshan wada deganaa. Cid isqasbataa meeshan ma jirto, waa dimuqraatiyad. Meeshaad doonaysay asxaantaada aad u aragta interestkaaga raac. Halka aad ka gelinaysaa leedahay sideebad waa mise tima Somaliland mise Puntland. Deegaanka iyagaa ikhtiyaar leh dadkani. Deegaanka iyo dadkan ee dhaqankooda ma taqaanin, mana garanaysid. Sidaa aawadeed maanta Puntland bay la joogaan, berrina hadday doonaan Somaliland bay imanayaan. Hore Somaliland bay ula joogeen, Puntland bay tegayaan. Same.
Ciidamada militariga Somaliland baa geeyey ciidamo dheeraada. Hadda waxaan xog ku helayaa in Ceergaabo iyo eriyadaas oo dhan iyo Ceergaabo ka shishaysa, weliba jiidihii hore oo dhan, in ciidamadii ay si nabada ku gaadheen fadhiisimihii ciidamadii hore joogay, in ciidamo kale lagu kordhiyey. Marka dhaqdhaqaaqyada ka socda Sanaag Bari lafteeda arrintaasina waan bogaadinayaa cid kastoo mas-uuliyaddeeda lahayd oo arrintaa ka shaqaysay inay arrintaasi si deg dega ciidan loo gaadhsiiyo.
Fiican baan u detail gareeyey macalmaabkeedii saldhigyada ciidanka iyo howlahaasina waa iska maaragtay, waa iska general public maaragtay information. Waxa weeyaan xuduudihii Somaliland baa lagu soo xadgudbay, Sanaag Bari baa lagu soo xadgudbay.
6dii bilood ee u dambeysay diyaaradaha Laascaanood imanayay fiqi gaashaandhigga waxaa loo geeyey in hub lagu soo qarinayay. Ma kula tahay in wasiirka gaashaandhig may gaadhin xilligii uu ka hadli lahaa beesha caalamka iyo khatarta halkaa ka soo foodleh iyo arrimahaas inay ahayd inuu sir jiraayid uu ka qabto oo ciddii arrimahani khuseeyaan oo dhanna uu la hadlo? Soo lama gaadhin? Soo dhow, saaxib.
Niyow wariye Nabiilow, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Salaan qaaliyaan ku salaamayaa, saaxiib. Adiga aniguba waan la soconnaa sheekadan si fiican, weliba anigu si waxaan ula socdaa aad u dhow. Arrinkaas Sanaag arrin runtii dowladdu way aamusantahay ilaa hadda, arrinkaa weli kamay hadal. Anigu waxaan ka soo qoray maqaal dheer oo dhaleeceena oo runtii aan maaragtay dowladdana ku durayo, tusayana inay waxa meeshan ka socda ay tahay provocation iyo maaragtay act of war weeyaan. Yani waxa weeye waa dagaal baa la rabaa, dagaal baa la rabaa in la insaad gareeyo. Saldhigyada waxaan arkay oo keliya oo ka hadlay arrinkaa oo maaragtay si dadban weliba uga hadlay barasaabka gobolka Sanaag oo ah nin runtii aad maaragtay u qaaliya oo maaragtay nin aad u shaqo badan oo anigu runtii aan aad u barasaabada Somaliland barasaabka aan ugu jecelahay weeyaan. Waayo waa nin xaqiiqada og, waa nin la socda gobolkiisa waxaa ka jira, waa nin dee garanaya siday maaragtay shaqadiisu waxay ahayd garanaya barasaabnimo. Kuwa kale lama arko meel ay joogaan, laakiin ninkaas waa shaqaynaya. Aduu long story short, nimankaasi aan runtaa idiin sheegayaye intel baa jira oo aniguna aan ogaaday mar horaan ogaaday actually, laakiin runtii maaragtay maan ogeyn in maaragtay adigu Xamse beri kan la idhaha Xamse ee ra-iisul wasaaraha dowladdan nala jaarka ee Soomaaliya markuu ka soo degayay Laascaanood waxaa la socday 350 askari, 350 soldiers baa la socday. Waa gunto. Guntadaasi waxaa markaa ka daba yimid Oo maalintaa uu dib u noqday markaa waxaa la noqday oo raacay oo maaragtay markuu noqonayo raacay 20 askari oo keliya, intii kalena uu kaga tegay Lascaanood. Nimankani markaa qorshaha waxay doonayaan in taktiiga iyo waxay rabaan inay sameeyaan. Anigu waan fahamsanahay waxay rabaan. Laascaanood iyo dee Soolbari waa labadaa degmo, waa Taleex iyo maaragtay degmada Leera Laascaanood iyo qayb ka mida Xudun ayay rabaan, maadaama oo Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo inuu doorashooyinka galo, doorashadiisuna hadda ay maaragtay kusoo afgooday amba ay kusoo biishubatay inuu doorasho dadban galo, waayo doorashadii tooska ahayd ma gali karo oo maaragtay one man one vote wixii la odhan jiray ma geli karo, oo adduunyaduna way ka diiday. Dee maaragtay gudihiina waad og tahay maanta waxa weeyaan Hiiraan Suldaan wuu la socdaaye Hiiraan State de waxay yidhahdeen kuma qaban kartid doorasho, maaragtay meesha la dhaha Beledweyne kuma qaban kartid. Puntland iyo Jubbalandna wayna ogey. Marka ninkaasi wuxuu ku talagalay balambigiis buu ka shaqaynaya. Balambigiis waxa weeyaan qoladan la idhaa Soolbari amba reerka la idhaa Dhulbahante, labadaa degmee ay joogaan, iyo wuxuu rabaa inuu labadii degmee kale ee maaragtay ay deganaayeen qolada la idhaa Warsangeligu inuu ku darsado. Marka arrinkaasi waa arrin uu kasoo shaqaynayey. Anigu ismaan ahayn, laakiin halkan uu la gaarhaya. Marka niyo qorshuhu waxa weeyaan dowladdu waa in ay meeshaa maanta ay joogaan qoladaasi, Ceel Buh baa la idhaa, Dhuur Madare iyo waxba uma jirto, iyo meesha ay ciidamada fadhiisun ku leeyihin 20 kilomitr bay u jiraan. Marka haddii dee provocationka la joojin waayo, waxay noqonaysaa meesha inuu dagaal ka bilaabmo. Waad ogtoo siyaasaduna waxaa jirta qolooyin badan oo lala shaqayn karo oo maaragtay dowladdu way ka aamusan tahay. Anigu ma aqaan waxay ugu aamusan tahay, laakiin waa in arrinkaa strong maaragtay si strongly ah ay uga hadasho, weliba ay ka soo saarto go'aan haddii ay Soomaaliya joojin weydo faragelinta ay ku hayso. Waayo maalintii horeba waxa weeyaan mar dambay soo jawaabtay, maalintii uu ra-iisul wasaaruhu yimid deegaanka Somaliland Lascaanood uu yimid, mar dambay ka jawaab. Laakiin arrinkaa in maaragtay il dheerla lagu eego oo waxa weeyaan si fiican loo darso oo weliba Suldaan oo space laga soo qabto arrinkaasi, waxa weeyaan waa in diiradda aad loo saaro. Sababtaa waxa weeyaan waa arrin ku saabsan amniga mandaqada Sanaag Bari. Haddii laga joojin waayo edebdarrada laga wado, ciidamada Somaliland waa inay u fasaxnaadaan inay galaan oo Ceel Bu iyo Baranba inay galaan. Sida igu maqaalaa, Hadaaftimo iyo Yube already ciidamada Somaliland baa jooga, calankii Somaliland baa ka taagan. Laakiin meesha la doonayo inay waxaana lagu shaqaysanayaa oo maaragtay arrinkaa lagu shaqaysanayaa oo maaragtay laga dhiganayaa tool, waa qolooyinkii, waa jabhaddii Sool Bari joogtay baa laga dhiganayaa tool, oo waxa weeyaan airportkii Laascaanoodna waa la maaragtay waa laga soo degaya, ciidamadii baa laga soo dejinaya. Calaa ayati xaal, topigaasi maaha topigaanu ka hadlinay, laakiin arrinkaasi waa arrin u baahan runtii in diiradda la saaro, Suldaarow. Dowladduna inay ka aamusto runtii may ahayn, waayo waxa weeyaan waa territorygii iyo sovereignitygii Somaliland iyo dhulkii ay maaragtay Somaliland u madax bannaanayd ayaa waxa weeye provocation lagu hayaa marka.
Ayay noqonaysaa oo waxaba yaraatay gelaya aanu jirin. Mar xadka Itoobiya la xidhay, dhinaca keliya u furanna, direction keliya u furanna uu yahay dhinaca Puntland, taasina maanta ay yacni iyagu gacantoodaba ku xidhayaan. Qorshaheedii laga dhaxlaya waxa weeyaan ee uu ka tegayaa guul ka dhaxli maayo, qodobyada siyaasigu wataana ka dhaxli maayo, maxay ahaydeen, ka faa'iidi maayo. Laakiin waxa keliya ama legasiga uu dhulkaa kaga tegaya waxa weeye waa nacayb dadka bulshada u dhexeeya iyo Puntland iyo nimanka Laascaanood oo kala dhinta. Yani mar haddii ay isagu qorshahaasi uu Firdhiyo uu doono qorshe Xasan Sheekh Maxamuud inuu si practical u fuliyo, dee hadda kala dhimashaa imanaysa. Halkana waa la xidi doonaa, xaggana horeyba u xidhnay, xaqii markaa uu soo maraya Firdhiyo dadkiisa maxaa wadana? Imka Firdhiya kuma xisaabtamayo xataa si loojiga uguma fikirayo, isma odhanayo war haafka bariiskeed cuntaya Laascaanood lagu cunaya Boosaaso ka yimaadaa. Laakiin Boosaaso markaad imika halkan Puntland waan burburinaya aad tiraahdo, hadday halkan xidhaan maxaa kuu nafa? Xataa intaa kama fikirayo. Marka waxa keliyuu ka tegayaa, Nabiilow, waxa weeyaan waa intaasi weeye, waa nacaybka iyo go'doonkaasi ayuu ka tegaya. Wax kale oo ka dhalan karaa meeshaas ma jirto.
Joogayeen Puntland iyo haddii iyagu doonayeen goonidooda, innagu taa kuma jirno. Laakiin muhiimaddu inaad deegaanka nabadgelyo darro ku abuurto Xasan Sheikhow hadday dhacdo, aniga weydiiya.
Xasan Sheikh tii ugu xumayd talada Firdhiyana waxay noqon doontaa mid ay ACC Khaatuma ku burburto ayay noqon doontaa, laakiin Puntland ma burburayso. Anaa idinku leh, Puntland waa very deep. Sina Xasan Sheikh kuma burburin karo. Xasan Sheikh iyo ka burburinaya halkan ay ka ridayaan oo ay ku shirayaan waa meel Puntland laga aaminsan yahay. Meeshu Warsangeli iyo Puntland baad kala saartay. Warsangeli dhulkan laga hadlayo Puntland calankeeda saadro doorashadeeda lagu qabto MB ay ka soo baxay. Kan maanta wataa Puntland buu ka soo baxay ee guddoomiyaha sheeganaya waa halku ka soo baxay ee Puntland kaga soo baxay, magacii Puntland buu sitaa, weli MB gii buu sitaa, shalay buu guddoomiyaha ka degay. Waxyaala aanu kaaga aqoon badan ahayn oo deegaan ahaan iyo dad ahaan, Cabdinaasir, oo adigu waxba kama sheegi kartid markaa halkan joogto, laakiin waxa laga yaaba markaa reer Baydhabo la joogto inaad halkan ka tiraahdo waxyaalaha noocaas. Marka waxaan kaaga jawaabayaa waxa weeyaan dadkani ikhtiyaar bay leeyihiin. Dadkan meesha degan Warsangeli baa la yidhaahaa, iyagaa ikhtiyaar loo Somaliland soo raaca markay doonayaan, markay doonayaan Puntland taa, no problem for us, because dadkani waa dad isdhalay oo ku sannadood meeshan wada deganaa. Cid isqasbataa meeshan ma jirto, waa dimuqraatiyad. Meeshaad doonaysay asxaantaada aad u aragta interestkaaga raac. Halka aad ka gelinaysaa leedahay sideebaad u aaminsantay, ma Somaliland mise Puntland? Deegaanka iyagaa ikhtiyaar leh. Dadkani deegaankan iyo dadkan dhaqankooda ma taqaanin, mana garanaysid. Sidaa aawadeed maanta Puntland bay la joogaan, berrina hadday doonaan Somaliland bay imanayaan. Hore Somaliland bay ula joogeen, Puntland bay tegayaan, same sida SSC oo kale ay samaysay.
Haye.
Marka sidaa aawadeed su-aashaada jawaabtaadu ha ku soo noqonin, Naasir.
SSC hadday birow tagaan marka maya SSC hadday birow tagaan.
Jawaabta Su-aashaadu waa taasee ku qanac. Waxa weeye maalin walba ciday la joogaan bay yihiin, iyagaana ikhtiyaar kale. Somaliland ma qasabta waxba, iyagaa u yimaada. Reer SSC iyagaa intay ka tageen ku soo noqday 2007, iyagaa haddana iminka ka baxay. Meeshani waa dimuqraatiyad. Somalilandna ma aha meel cid loo qasbo, unama baahna cidna in loo qasbo Somaliland. Si fiican u dhegeyso, Somaliland ma aha mid beel loo qasbo. Somaliland waa state 34 sannadood jiray, inta deganee beeloodna ku filan ee aaminsan Somaliland. Marka halkan ha isku xidhin, waxba kuguma jiraan. Asalaamu calaykum.
Hore u socon, Nabiil. Hore u socon.
Somaliland Sira lahaa oo koostiyo laagoo soo dhow.
Waniga halka
Lario, kelmad ma idhahaa oo abtn intaanad soo gelin adigu one minute.
Haya dhaabta.
Hay, aad baa umahadsantihiin. Horta marka ugu horeysa, adeero Xasan Caynaashe waa mahadsan yahay. Kelmaddan Cabdinaasir ku celinaya SSC laftirkeedu dee ma jirto, waa qalad. Maxaa la yidhahdaa Sool Sanaag, maxaa la yidhahdaa dee Sool bari unbay ka degan yihiin, barigeedun bay degan yihiin. Marka taa waa inaad maskaxda ku haysaa. Sanaag bari, Sanaagna waa Sanaag barigeeda, Ceelbuux iyo wixii ka shisheeya, iyadana waa inaad saa u ogaataa oo Warsangeli baa dee bari Sanaag Bari degan. Marka Sanaag waa gobol aad u ballaaran sida loo wada ogyahay, Soolna waa gobol aad u ballaaran, labadaba bari unbay ka degan yihiin ma taqaannaa Harti. Dhulkaasina waa Somaliland. Marka loo eego juqraafi ahaan waa dhul Somaliland oo waddanka Somaliland la yidhaaho ka mid a. Markay noqoto Puntland, Puntlandna dee ma taqaannaa iyaduna way sheegataa inay bariga Sanaag iyo bariga Sool ay maamusho ama ay maamulkeeda ka mid tahay. Si kastaba ha ahaatee, this is a very big mistake oo ay samaynayso dowladda fashilantay ee Xamar, oo aan ku dhisnayn caqli, kumana dhisna cilmi, kumana dhisna sharci. Waa isku dir iyo fidno iyo fidno.
Nabiilow go'aya, Nabiilow eeg u go'aya. Asalaamu calaykum Nabiilow, eeg u go'aya connection.
Ha Xasan, waan joogaa, waad mahadsantahay, waan joogaa Xasan.
Marka eeg, waxa kan marka dowlado iyo siyaasad iyo nidaam laga hadlayo waa inay ku salaysan tahay mas-uuliyad, waa inay ku salaysan tahay sharci, waa inay ku salaysan tahay siyaasad. Marka waxay taasi tilmaamaysaa fashil maamul iyo dowladnimo oo ay ku fashilmeen reer Muqdisho ama Xasan iyo tiimkiisu inay maanta deegaano nabdoon ay fidno ka kiciyaan. Horena waxaynu ogeyn, Nabiilow, dagaalkii Sool Bari ka dhacay oo dhul nabada ahaa markii hore inay dowladda Xasan Sheikh iyo xafiiska ra'iisul wasaaruhu ay finance gareynayeen oo ay fidnadaa dabada ka riixayeen, shiidaalinayeen, ciidamada keenayeen, dhaawaca qaadayeen. Wixii khasaare meesha ka dhacay oo dhanna dowladda Xasan Sheikh iyo Muqdisho ayaa mas-uul ka ah. Dadka qaar baa waxay sameeyaan Somaliland bay saarayeen. Dee Somaliland dagaal baa ku qabsaday meesha, yacni qaabkii loo manage gareeyey may wanaagsanayn, laakiin dee fidnada yaa abuuray oo yaa iska lahaa iyo mas-uuliyaddeeda? Xasan Sheikh baa iska leh iyo waxa taageersan. Waana mid labaad oo fidno labaad ah. Taa macnaheedu waxay noqonaysaa Wax kasta oo ka dhacay Sanaag, Sanaag Bari iyo Sool Bari, wax allaala wixii ka dhacay hore, haddana wix allaala wixii ka dhaca, mas'uuliyaddeeda aakhiriya adduun waxa korka saaranaya oo qaadanaya dowladda Xasan Sheikh ee fashilantay ee Muqdisho ka arrimisa ee uu madaxweynaha ka yahay Xasan Sheikh ka yahay ayaa qaadanaysa. Wax allaala wixii hore u dhintay, wax alle wixii hanti burburtay, iyagaa mas'uul ka ah. Hadda wixii ka dhacana iyagaa mas'uul ka ah, iyagaa lagula xisaabtamayaa dhowaan, iyagaa lagula xisaabtamaya taariikhiyan oo maskaxdooda iyo maalkooda ku abuuray fidnada haddana wada oo samaynaya. Taa meelaha lagu qoro tallaabo kasta oo halkaa ka dhacda.
Waxaan doonayaa ninka la idhaha Cabdilaahi oo adoo raaliya.
Maxaa tiri Nabiilow?
Su'aal, laba su'aalood oo waaqiciya baan ku weydiinaya. Waxyaabihii hore dhacayna runtii waan wada ogeyn. Waxaan ku weydiinayaa, inagoo ogeyn markii Somaliland Laascaanood dagaalku socday, dowladda Puntland iyo shacabkooguba siday dagaalka u garab istaageen ay ugu hiliyeen ee qabiiliga ahaa ee hartinimada ahaa, in maanta Firdhiye Xasan Sheekh Maxamuud uu Puntland duulaan ku ah intuu soo raaca Firdhiye uu dagaal la galo. Dagaalkaa Puntland haddii xabaddu ay dhacdo iyo xagga Somaliland hadday horeba iskaga eedeen xabaddu ka dhacdo, ma ka fargarayn karaa gruubka Laascaanood ee Firdhiye hogaaminayo oo awoodoodii ma leeyihi? Se Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu maxay uga tari karaan haddaad fahantay?
Maya, waa su'aal aad u wanaagsan weeyaan. Horta marka ugu horeysa waa run dagaalkii Soolbari ka dhacay deception iyo ma taqaannaa manipulation in lagu sameeyey dadka reer Puntland oo ay ku qaldameen arrintaas, dagaalkana ay galeen iyagoo ugu hiilinaya hab qabiil, waa run bay ahayd. Laakiin iyagu marka horeba qolada reer Laascaanood iyo Firdhiya proxy war bay ahaayeen lagu talagalay in lagu destabilize gareeyo Puntland iyo Somaliland labadaba ah oo lagu khalkhaliyo oo dagaal lagaga qaado ayay ahayd. Wixii fidnadaa wadeyna waxay ahaayeen Xasan Sheekh bay ahayd. Sidaa iyadoo tahay ma ka fargarayn karaan. Jawaabta oo kooban, ma ka fargarayn karaan oo logisticallyna ma u ka fargarayn karaan, militarily ahaanna uma ka fargarayn karaan. Waa dagaal halaag ku dhacaya weeyaan. Su'aashu markaa waxay noqonaysaa haddii Puntland ay ma taqaannaa xidhato dhankeeda oo ay ma taqaannaa maamulkeeda adkaysato, Somaliland adkaysato, xataa shacbigu meel wax u soo maraan ma helayaan ciidanka daayo. Ta labaad ee meesha imanaysaa waxay tahay dagaalkaasi marka horena wuxuu ahaa dagaal ma taqaannaa qariban oo proxy war ah oo khasaaro badan dhaliyey oo ay dowladda Muqdisho abaabuleysay oo ay samaynaysay. Natiijadii ay lahaydna way ku guuldaraysato, kamay gaadhin. Somalilandna waxba may ku yeelin oo sida iyagu filayeen may noqon. Puntlandna iminka ayay ma taqaannaa hawshii iyo hawshii ku wadaan. Sidaa marka ay tahay, anigu su'aal baan isweydiinaya. Waxaan isweydiinaya waxa weeye, Somaliland horta waa inay u diyaar garowdaa dagaal ay ku difaacanayso ma taqaannaa xuduudaheeda iyo ma taqaannaa nabadgelyadeeda iyo dowladnimadeeda, xataa haddii ay noqonayso hab qabiil oo ma taqaannaa isu soo abaabulay oo dowladda Muqdishona ay wado, waxay doontaba ha noqoto. Somaliland dhankeeda waa ka diyaar, heegan bay ka tahay shacbi iyo dowladba. Taasi waa meel. Su'aashaada Nabiilo waxay noqonaysaa dagaal fidna ah oo sanadkii saddexaad madaxa la gelaya oo ay Muqdisho shidaaliso iyadoo isticmaalaysa qaabab kala duwan. Mararka qaarkood waxay isticmaalaysaa hab qabiil inay u fidnayso oo ay u istaadho, iyada oo logisticska iyo kharashka iyo lacagta iyo rasaasta iyo waxa la isticmaalayo o dhanna ay iyadu bixinayso. Waxaynu ogeyn inay isticmaalaysay markii dagaalka Soolbari socday airportka ma taqaannaa dhulyow kala duwan airportadooda inay ciidamo ku soo raraysay oo ay ka howlgelayeen ciidamadaasi dhulka. Waxaasoo dhani waa wax lagula xisaabtamayo for the long term dowladda Muqdisho ka dhisanta, ama Xasan ha madaxa ka ahaado ama mid kale hasoo bedelo. Waxaa ka mas'uula wixii dhulkaa ka dhaca ee hore uga dhacay haddana ka dhici doona, dowladda Muqdisho mas'uulkeeda qaadaysa. Waa kugu
Laari baan siinanaa hoostii weeyaan. Soo dhowow Laariyow, bal labada su'aalood adiguna sii qaado. Ninka Cabdirashiid la idhaaho dabcan beeshiisu waa Warsangeli. Dabcan hadda waa xubin xildhibaan Puntland ka mid ah, Baarlamaanka Puntland ku jiraa. Hore wuxuu ahaa guddoomiyaha Baarlamaanka Puntland. Markii Muqdisho ka soo noqonayay la soo abaabulayey, waxa uu ka soo degay madaarka Laascaanood buu ka soo degay, ciidan laga soo raaciyey, Baran buu sidaa ku yimiday, Eel Bug buu hadda joogaa oo ciidamo Puntland iyo ciidamo isagoo wato Ay is hor joogaan. Shalayna dagaal istuurtuuraa dhacay, gabadh baa runtii ku dhaawacantay. Waxaan leenahay Allah u boogadhayo. Firdhiye isagoo sidii Xasan Sheekh Maxamuud farta lulayana masaajid buu leeyahay, deegaankaasoo dhan waa lama huraan, way naga go'antay inuu nagu soo biiraan oo ciidan ahaan iyo dhalinyaro ciidana oo waxay khalasyada ugu yeedhaanoo Laascanood ka soo hanjabayeen waad arkanay. Ma kula tahay haddii xabaddu sii xumaato, colaadda Puntland uu la gelayo, dagaalku sii xumaado xagga Puntland iyo xagga Somaliland, ma ka fargarayn karaa? Ma waxaad laysku hadlaynaya haddii logically eegno, ma diyaaradaha lagu soo waaridi doonaa hub iyo daawooyin buu is leeyahay iyo dhaawacana diyaaradaha lagu qaadi doonaa? Dabcan dhulku aad buu kala fog yahay, Baran iyo Buh inta iminka isku jiraan, buraley iyo waxbaa la marayaa. Qofka eryadaa ku dhaawacmaan laftiisu goor Laascanood la gaadhsiinayaabaa waqti dheer qaadanaya. Bal soo dhowow Laariya walaal.
Asalaamu calaykum. War Nabiilowniyo aad baan kuu salaamay adiga iyo dad kale oo dhanba. Aadan Xasan Caan Xasan halkaa ka arkaa run ahaan hadallo wanaagsan oo badan ka yidhi oo run ah. Dadku waxaad moodaa niyo runtii inay ka soo gudbeen dhagahooduna run ahaan ma jecla dadka runtu siday doontaba ha noqotee. Arrintan haddaad weydiisay marka hore inay dadkan guul ka gaadhayaan, maya, uma arko. Ta labaad ee meesha taalla waxa weeyaan dee caalamkan xuduuduu kala leeyahay iyo xadad buu kala leeyahay. Taa dowladdan failed state Soomaaliya anigu aanu aqaano run ahaan ma garanayaan oo wixii aan ku sheegi jiray de aan anigu aqoonsanaba inay kind of sida u dhaqmaan ay tahay sui inhabitants. Tii bay maantana u dhaqmayaan. Salata wixii ka dhacayay bariga Soomaaliya ama Somaliland baan leeyahay, Soomaaliya qayb bay ka ahayd ama Soomaaliya qayb bay ka ahayd. Awal way dafiri jireen, laakiin maanta si cad bay u soo qaadeen. Waa weerar qaawan run ahaan. Puntlandna ay ku soo qaadeen oo waxaad dee eegtaa Puntland waxa weeye qayb ka mid ah Federaalka Soomaaliya ama Soomaaliyada. Laakiin way ka yara caqli roon yihiin iyagu. Wixii hore u dhacay way dhaceen. Puntland lafteedu dee qayb bay ka ahayd dhibaatooyinkii hore u dhacay, laakiinse waxaa ka dambeeyay tan maanta joogta. Iyada lafteedii, iyada dhexdeedii baa is cunaysa markaa Soomaaliyaad odhan kartaa. Markii ay ku guuldareysatay in argagixisada la dagaalamaan, markii ay ku guuldareysteen inay maamulaan meeshii ay joogeen, markii ay dhaqaalihii ka goosatay caalamkii adduunku u arkay ka goosteen anaana meel laba u socon. Marka niyo waxyaabo meelo badan.
Dagaal ISIS lagu jiro maxaa ciidan u geynaysaan? Marka hadda hub unbay geeyeen, waxay leeyihiin Firdhiyo gaadiid ciidanna ku dar. Waxaa waay marka gaadiid ciidankaana ha maamulaan wasaaradda, waxaa laga maamuli wasaaradda difaaca, wasaaradda gaashaandhiga aan dhahay, wasaaradda Gaashaandhiga Soomaaliya laga maamuli. Tallaabo nooca haddii la qaadana waa tallaabadii dee Xasan Dhiiqana dowladdiisa gubi lahayd. Ninka Firdhiyana dee hadduu noqdo dhagax dab oo la soo tuuray, dee dabka waxaan ka baqinaya asaga gubto. Marka that's the latest, Deeqo, maaragtay difaaca Puntland regionally baa hadda laga dhigay activator baa laga dhigay inay madaxweyne Deni inuu ka difaaco ummadda duulaan kasta oo Muqdisho oo ka socdo, inuu ka difaaco, inuu waxaa waayey group xiriir la leh ISIS la og yahay oo connection la leh inay de soo weerarayaan deegaanka, inuu ka difaaco iyagoo leh waxaan baal maraynaa go'aankii, waxaan baal maraynaa suldaanka. Hadee tallaabo nooca ku dhaqaaqayaanna dee qasab waa in deegaanka laga difaaco duulaan kasta oo waxaa waaye ku soo socdo. Marka that's the latest. Waana kuu socoli mufasir iyo Deeq, waana ii socoli. War mufasir ma limaqlay mase iska hadle?
Si fiican baa lagu maqlaya. Dayd su'aal baa ku weydiiyey, ma aqaana in lay maqlayo ma garan karayo.
Su-aashu maxayd?
Sometimes markaan soo faro waxba ma maqlaanay, ilaahay markiis waa waa iga xirmaa.
Su-aashu maxayd, mufasir?
May muxuu ninkan ii sheeg Fiqi ma warqad wuxuu soo saaray miyaa jirta? Waa idin salaamaya horta dhammaantiin, salaamullah.
Ma soo saarin laakiin waa dhaqdhaqaaqu wadaa, dhaqdhaqaaqu wadaa, hubna waa geeyey, dhaqdhaqaaqu wadaa.
Salaan sharafan.
Waa loo diiday inuu Haramacad beesha caalamka u diidan inuu Haramacad in laga dejiyo, inuu ka dejin doono moogi, laakiin waa loo diiday.
Haramacad iyo ciidan dhan oo Soomaaliyeed oo dowladda federaalka hoos yimaada in xagga laga dejiyo. Bas waxaa la dhahay maxaa xagga waayaa loo geenaya xagga, waa ciidan loo geenaya. Marka hadda wuxuu dhahay 20 gaarina Firdhiyo ku dar, hubna ku dar. Waxaa waaye wafdigaas tallaabo noocaasna hadduu qaadayo, waa diyaar baa loo yahay tallaabo kastay qaadaan dowladdan. Waxaa waaye fashilantay maarata. Marka intaasaan waa the latest update oo hadda soo dhacay aan kuu socdo mufasiro.
Ridwan, soo dhawow.
Sanaag oo dhan iyo wuxuu ku sheegay Sool oo dhan ba, yacni gobolka loo dhamaystiraya oo dowladda qaranka ugu duugaysaa. Marka basically waxay u baahan yihiin photo op, in la yidhaahdo wakaa dee adduunka rabsan garanaysa la dhaho wakaa dadkii deegaankaasina saasay doonayaan. Beesha Warsangeli saasaan u fahmay anigu in sawirun la rabo in meesha lagu galo. Iyo in haddii bidkeed leeyahay uu wasiir meesha tegayaanba oo uu wafdina soo dirayo. Aniga markii ugu horreysay waxaan islahaa waa farfetched, yani macquul ma aha. Sidee buu Soomaaliya oo imika la ogyahay xaalka ku jirto, dagaalada al-Shabaab, amni darrada ka jirta yani koonfurta, yani madaxweynaha waqtigiisii iska gabaabsiya, dee doorasho qof iyo coduu lahaa waan qabanayaa. Ni waxaas oo dhan markaad sugayso waxaad dhahaysaa caqli gal ma aha. But then again, dee waxaan soo xasuustay ninku Xasan yahay, ninku inuu Xasan yahay ayaan soo xasuustay, because iminka tusaale ahaan eeg, markaad rabtid inaad wax samaysid, aad rabtid inaad meel ka fulisid arrin, waxaad ka sii fikeraysaa inuu shaygaasu the likelihood of intuu noqonayo wax meel mar ah, yani intuu guuleysanayo. Haddaad og tahay shaygaasu 90% inuu guuleysanayo, dee riskiga waad qaadan karaysaa, because arrinkan hadhow tolaadii kale political backlash badan baa kaaga imanaya, consequence fara badan baa imanaya, dee way kugu foolxumaanaysaa haddii kale oo wixii ay shaqayn weydo. Marka calculation baad samaynaysaa, waxaan wax hirgelaya oo shaqaynaya maya. Laakiinse Xasan inaanu calculation ka isticmaalin oo waxba xisaab bay isu geynaan. Waxaan ogaaday berigii meesha uu u diray Raas Kamboni, ciidamada u diray, diyaaradda ku raray, is yidhi ninkii Axmed Madoobe ee 20-ka sana halkaa ku dagaalamayey, 900 shaadho xidhay, ee xididada ku aastay, ayaad diyaarad ciidan aad ku rartay, yacni ciidan diyaarad lagu raray oo la aamini waayey inay dhul maraan, oo afarta koornaba cadow ka xigo, oo hubka ay helayaanna yahay hub diyaarad lagu soo qaaday, yacni gaadhi diyaarad lagu soo qaaday. Waa gaadhi labay soo qaadaysa diyaaradda, soo ma? Axmed Madoobe mise boqol oo gaadhi buu haystaa. Yacni qofka ilmaha yare laba jirkaaba caqligiisu odhanaya, war ma nin dhowr boqol oo gaadhi haystaad ciidan aad afar gaadhi diyaarad ugu rartay ayaad ka horgeynaysaa, oo xaggan al-Shabaab ka xigto, xaggan balaaya ka xigto? Marka inaanay yani inaan caqli saashi meesha sii jirin taasaad ku garanaysa. Marka inuu imikana is yidhaahdo, de imikaabay more successful u eg tahayba, haddii loo eego Raskamboni actionka uu sameeyey iyo tan imika uu wado, dee tan baaba labada yara macquulsan. Oo iminka waxaa jira dee nin dhanoo Fidhiyo la dhaho oo ciidan fara badan haysto oo technic haysto oo dad haysto oo u heelanoo dee isagii hor ordayaaba jiraba, oo ciidanku meel ay iyo shacab iyo dad iyo meel ay ku tiirsadaan bay helayaanba. Marka ninkan horta waa ka macquul waxaan la sheegayo oo dhan. Dee waanu ka bar waana ina aragnaaba de initiationki waa la sameeyeyba, processka waa la sameeyey, waa kan wasiirka tegey meesha tegey. Haddaba dhiyow anigu waxyaabahan la yaabo waxaa ka mid ah aan caqligaa gelaynin waxa weeyaan Soomaaliya oo saas ah oo aad arkaysid xaalkeedu siduu yahay, oo uu meelna ka gaari waayey, haddii bidikeedii waxbana ka qaban kari waayey Xasan Sheekh Maxamuud, intii nabadda ahayd, weliba dadka ehelka ahaa, walaalaha ahaayee, hadda ma garanaysaa, dad isugu xigay.
Ayaan qalalaasahooda inaan balaayinta ku kiciyo oo ay islaayaan labadii waa ilmaadeerta ahaa ayaan ka dhex raadinayaa nafis siyaasadeed, ama haddii bidikeeda leeyahay aan attentionka ka kaxaynayaa ama Puntland ku wiiqayaa, yani some sick agenda oo uu wato. Marka wax guuleysanaya aniga ilama aha, eh, laakiinse waxay samaynaysaa uun wax weeyaan guuleysanay mayso, isagu suu doonay noqon mayso. Dadkii ehelka xayalkaa wada deganaa way kala dilaysaa oo waxay keenaysaa dhimasho fool xun bay keenaysaa iyo in dadkii ehelkaa isku dhintaan. Eh, wax lale wax isaga uga soo kordhiyaana ma jirto. Marka dhiyow waa nin fashilmay oo maxaan ku dhahdaa, waxa la yidhi nin daad qaaday xumbo cuski. Yacni qofku marka uu sii dambaysa dee meel walbuu qabsanaya, bal wuxuu isdhahaya halkan bal ku sii dheg. Marka waa nin meel uu ka baxa waayo, marba meel ku dhegaya baan anigu arkaa. Eh, meel markii horeba ay xaalada adag ka taagnayd oo tusaalaha Somaliland ay isku dileen reer Laascaanood oo laba sanad wax noocaas dagaal ka soconay lagu nafbaxayay, finally soo yara qabowday soo degtay, ayaan haddana dab sii qabatsin. Iminka tusaalahaan ma caawa waxaan war ku helay in Somaliland ciidamo ka soo raraysay haddii bidikeeda leeyahay Berbera hoosteeda iyo Sheekh.
Ridwan, waan ku bogaadina wallahi dowladda Somaliland because waa koox argixisana la shaqaysataa deegaanka ku soo duuleysa. Marka Somaliland inay difaaceeda adkaysato waan ku bogaadina xaqiiqda maaragtay ku socotaasa kugu daray.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Marka in ciidamada xagga iyaguna ka soo rarayeen oo ay xaggan Sanaag u soo rarayeen, Puntland iyaduna initially waabay iyadu way ka soo horeysay, waa ka sii firfircooneedba oo mar hore ciidamo meesha keentay. Eh, dee meesha waxay noqonaysaa Armageddon bay noqonaysaa, sheekadu farahay ka baxaysa, dadkii ehelka heelka wada deganaana waa isku dhimanayaan, Xasan waxba ka heli maayo. Marka waa iska suicide mission baan u arkaa, Deeqow. Waana wax dhan walbana qolyahan wata weliba waa wata nin la yidhaha Fadhiyo oo isaguna wuxuu ka dayayaa waxyaabaa iga yaabiyey, wuxuu ka dayayaa doorasho. Waxaa jira doorasho ayaa meesha ka jirta. Marka wuxuu rabaa inuu bilaabo dagaal. Haatan annaga ma isku hay soo qaada baan idhi, taasaaba malaa loo yara qaadan lahay. Dagaal inuu bilaabo iyo qalaasay, dadkiina yidhaahdo waa layna aqoonsanayaa, waa kanoo dowladdii dhulkeenii waa Sanaag baa layna wada siinayaa, waa kanoo laynoo diidan yahay. Adugu suicide mission noocaasa buu wadaayo rabo, deetana marka xabaddu dhacdo in extension uu ku samaysto. Xasan Sheekh Maxamuudna dee wuxuu rabaa obviously inuu haddii bidikeeda leeyahay dadka attentionkooda inuu iska soo jeediyo. Wuxuuna rabaa inuu Puntland bal wuxuu ku wiiqi karayo kula dagaalami karayaba inuu kula dagaalamo si aanay Puntland saameynta ku leedahay saaxadda siyaasadda Soomaalida inaanay ku yeelane ay ku mashquusho, marna argagixiso la dagaalan, marna balaayadan kale ee uu marba bambadan uu soo tuuraya Xasan Sheekh Maxamuud oo dadka isku darayo ku mashquul. Markaan waxaan leeyahay uun meesha masiiba ka soo socota, Ilaahay naga qabta baan leeyahay dhibkooda iyo sharkoodana. Waa mahadsantihiin.
Aad baa mahadsan tahay. Dhowr wax baa waa dhalaalisay. Waxaan rabaa inaan anigana ku darsado inta badan aa iftiimisay. Waan salaamayaa abwaan Haldaa oo aan halkaa uga jeeday iyo akhyaarta dhammaantiinba inta gadaal nooga timi. Niyahow, arrinta Raskamboni waxay ahayd arrin asba uu ogaa inuusan ku raynaynin ciidan dhinac walba iyo jiho walba ka xiran oo cir lagaga soo daabulaya saadkoodii iyo sahayadoodii intaa in la eg haysan karaynin, iyo nin dhulka kaala dagaalamaya oo dee isuma dhigmaan awood noocaasa nin deegaanka jooga iskale ilaashanaya ee dhinacu doona kaas. Laakiin ujeedooyinka laga lahaa waxay ahayd kow, qallaasagelin deegaanka in lagu sameeyo, wayna u hirgeli weyda. Labo, in ay ujeedadooda waxay ahayd inay mu'aamarada ay dambabasayeen oo ay samaynayeen ahayd Axmed meeshaas geeri go'anka ah. Ayagu waa say u turjumeen, laakiin deegaanku saas ma ah, uma yaallo. Xataa ciidanka meesha soo mareen iyo sida loo abaabulay iyo ayagu say ka dhigeen isku mid ma ahayn. Waatay dhaheen Axmed waa al-Shabaab.
That means al-shabaabku soo dhex maray, see al-shabaab u soo dhex mari karaa? Waxyaab leh oo ay xataa iska caqliyad yaraan ay ku jirto iyo faham la'aan. Waana mu'aamaradii sameynayeen ay rabeen inay dadka international baalkii kaga gataan, laakiin ay socon weyday, dadkana ay ku soo jeediyaan, laakiin waxaan dhacaynin ahaa. Dadkana ay u tusaan Soomaaliyeed ninkan ciidankii Soomaaliyeed iyo dowladdii Soomaaliyeed iyo calankii Soomaaliyeed buu duulaan ku yahay, waa camiil markaa la socda camal. Laakiin waxayba noqotay dhinaca kale bay noqotay oo waxaba dhalaariyey ninkaasu dadka tusay deegaanada ku yahay inuu samaynayo waxaan sharciyad ahayn, inuu samaynayo waxaan dowladnimada iyo wixii loogu talagalay ahayn, inuu samaynayo wixii lagu wada heshiiyey, inuu ka boodayo wax ah. Taasoo taageero badan iyo xataa dadkii xoogaha dhimrinta u hayay oo dhinaca cadaadis kaga haya Axmed, dowladaha dariska ah qaarkood dib ooga boodeen Xasan wuxuu samaynaya markay arkeen. Tan kale, qadiyadan kale ee ah arrinta Sanaagada ka taagan kole waa iska dhamaatay, wax weyna balaayaana meesha kama jiraan anusaan aaminsanahay iyo intaan ka warhayo. Waxna dhici maayaan. Xasan haddii aad heshaan waxaan ka bixinayaa garawshiyo iyo maxaa la oran jiray xaalka xukuumadda Xasan tii hore iyo tan hadda cusub. Xasan dowlad maamul goboleed ah oo federaal ah oo inta dhisay istaagay oo horumar sameeyey oo shaqeeyey oo hanaankii loogu talagalay ku shaqeeyey, dadka deegaankuna heshiis ka yihiin, balkeen Hirshabeelle uu dhisay ishaas ay hadda ay leedahay iyo foolxumada ay leedahay iyo qaabdarrada ay leedahay isagaa ka sabab ah iyo ummadda inuu isku dhifto. Galmudug buu dhisay isagoo mu'aamaro kale ka dan leh, muddo dheer si loola galgalanayay ummadda dibdhaca ay ugu haysay. Waa tii xukuumaddii nabadii nolol markay timaaday Khayre xukuumaddiisii inay inta gacanta ku dhigtay ay dowladdii istaajisay, maantana horumarka iyo nuurka ay leedahay ummaddiina laisu keenay. Dee muddo 2 bilood ama 3 bilood buu u fadhiyay ninkaas halkaas si uu u istaajiyo nidaamkaas. Jubbaland markii kowda ugu horreysay Xasan laga furfuri waayey buu laba reeroo walaalo ah hub isugu soo dhiibay si isugu kiciyo dadka isugu diro, ilaa haddana uu ka shaqaynayo uu dibindaabiyeeyo dadkii iyo waayeelkii iyo waxgaradkii ummadda. Markay inta wada fadhiisteen bay waxay yidhaha: "War sidan macquul maahan, qorigan dabkale lala wareegayna bannaanka ha laga hayo, nidaamkana sidii la rabay aynu u dhisnay, sidii uu asaga uu rabay yuusan u dhisin." Waa tii temporary aynu uu yidhaahdo waa u aqoonsanahay lagu doorto Axmed. Waxaasoo dhan waxay ku tusinaysaa maamul uu Xasan gacanta ku hayo inuusan khayr u samaynayn cid SSC iyo cid kale ee meelaha degan ama maamul kale uu dhisayaba. Nidaamkan xoogga uu gelinayo oo tacabka uu gelinayo oo lacagta uu gelinayo oo ciidanka gelinayo oo hubka uu gelinayaay, muxuu u gelin waayey Hirshabeellaha arradane? Muxuu dadka deegaanka iskugu keeni waayey? Waa ilma adeeradii iyo abtiyaashii iyo walaalihiisa. Waa tulkii waxaan hadda is haystaa, waa tulkii waxay ka dhaqaaqi la'da Hirshabeelle oo Hiiraan State u kala taalla, baalka u kala qoqoban oo boqolaalka isbaaro ay u taallo. Haddaba hogaaminta noocan oo asaga yaqaanaa waxa ay tahay: dagaalada fur, mujtamaca hubee. Intii uu joogo waa xilligii ay ugu badnayd dagaalada sokeeye ahligaana ay dhacaan, waana xilliga ugu badnayd ay dadka hubka gacanta u galaan. Teeramkiisii hore iyo teeramkan u soo fiirsada. Waxaasoo dhan Xasan in uu sameeyo oo ka dukaamaysto howlahan waa shaqadiisi, waa wuxuu qabto yaqaano Xasan. Wax kale professional kuma ah. Nidaam dowladeed inta istaajiyo sidii laga rabay ka soo saaro, ummaddu inay wadaagto oo walaaleeyo oo ay wada socdaan dadku iyo nidaamkooda ma sameeya Xasan, weligiina ma samayn. Ninkii keeni karaa ha keena. Xasan nidaam uu istaajiyo oo shaqeeyo. Hadda Sanaag marba waraaqdan la soo tuurayo, marba diyaaradahan la soo tirayo, waxay sidaan iyo horta ciidan hadda ilaa hadda ma la keenin, mana jiraan aan hubin uu samaynayo.
Ujeeddo kale kama laha. Halkaasaan ku fadhiyaa, Ilaahayna igu ogyahay. Xasan nidaam uu halkaa ka fuliyey socon maayaan abad alaabidiin. Dadka deegaankaas waxaa muhiima inay gartaan oo garowshiya u yeeshaan ninka ay la dhaqmayaan oo kabtooda ka tolanayaan ee kafantooda tolayahay, inay ka fiirsadaan mu'aamalooyinka uu samaynayo. Xasan khayr uma soo wado deegaankan iyo dadkan. Xasan maamul ay ayagu dadka ay rabaan oo ay ku kalsoon yihiin oo isku oo wada anfacaya oo isku kalsooni ay ka wada haystaanna samayn maayo.
Wadatashina waa furnaayeen. Marka in Xamar lala galo ayagoo doodihii meelihii la kala taagnaa ayadoo la ogyahay, haatanna ayadoon waxna looga bedelan wax walba oo danta Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa ku hareeraysan ay wataan laga fuliyo deegaamadaas, ayadoo waxaasoo dhan laga indhaqarsaday in xilligan ay tiim calooshoodu shaqaystayaal u soo diraan deegaamo nabdoon, hubna ay ku soo xawilaan. Arrinkaas waxaan u arkaa arrin ay ku gardaran yihiin. Taasna waxay soo dedejin doontaa in aan waqtigooda laftigooda aan lala sugin oo xuduudaha Puntland oo dhan, tan iyo Ceergaabo tan iyo Og, ee la soo xiri doono. Taasna madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni ayaa loo doortay. Arrinkaasna waxaan filayaa inuusan feefar dambe ka bixin doonin, xuduudahana uu soo xiri doono. Taasna waa mas'uuliyad saaran. Tan Ceel Buh iyo Baran, walaalo tabashooyin qaba oo tabashooyin siyaasiya qaba waa jiraan. Haddaan si hoose u sii dayo Gar Cabdalle, ayagana waxa weeye systemka ay ka dhex hadli karaan, tabashooyin siyaasiya waa qabi karaan sidii ay awalba sameeyeen. Madaxweynaha Puntland bay u soo tartami karaan, qaadana karaan. Waa dad iska leh Puntland, maaha dad ku soo biiray. Madaxdoodii dhaqankooda rasmiga ahna waa aragteen, press conferenceeda qabteen, positionada ka taagan yihiin arrinkan Khaatumo. Marka walaalayaal, yaan maskaxdiina lagu ciyaarin. Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni waa madaxweyne dowladda Puntland iyo shanta gobol ee loo doortay. Arrinka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud mas'uuliyad guud baa dalkan ka saaran iyo midnimadiisa. Marka dadka hadda dhahaya Somaliland iyo Puntland waa sectionist, waxa weeye arrinkaas waa arrin wax kama jiraan. Meesha dalka Soomaaliya laga kala goynayo waa Xamar weeye. Marka arrinkaasna waa nasiib daro. Waxaana ficilka socda iyo kay hadda hore ugu soo dhaqmeen baana waxay kaaga tahay markhaati. Marka maxaad u dhiibateen Siciid Cabdullaahi Deni qolooyinkan Xamar ka soo hadlaya Koonfur Galbeed oo aad ku eedeynaysaan ninkan madaxweyne 5 sano oo Puntland wey? Xaggaasaan intaasaan mas'uuliyaddiisu ay ka saaran tahay, intaasaana lagula xisaabtamayaa. Haatanna wax dhiba oo ka jiraay uu geystayna ma jiro lahayn. Ma jiro gobol Puntland ka mid ah oo xaquuq siyaasi ah iyo cabasho gooniya Puntland uu ka qabo ay hadda taagan tahay, haldoorkoodana uu ka hadleen. Waxaa jira siyaasiyiin lagu yaqaano isbedbedel oo calooshood shaqaystayaala, kuwaas oo hadba dhinac maalinba dhankii wax uga iftiimaan ku biira. Marka Sanaag ma jiro issue ka taagan oo ah inay Puntland ka go'ayaan, laakiin waxa hadda socda waxa weye maamul la rabo in la sameeyo oo gobollo kala duwan loo doonayo. Marka dadka SSC ama Khaatumo waxaan u sheegayaa capacity ay ku noqdaan maamul goboleed madax bannaan ayagoon Sanaag aan lagu darin waa leeyihiin. Laakiin si koobanba waxaan u leeyahay ciddii rabta waxay rabta inay samayso oo awoodeeda leh inay dhugma jidho. Sanaag waa Puntland, Soolna xilligan waxa lagu jiro waa Puntland. Meel si toosa loogu kala baxayna ma jiro. Marka barnaamijka Xamar aad ka shaqaysay sharci dastuurkii waxaa laalay Xasan Sheekh Maxamuud. Waa aragteen doodaha xilligan socda ee Hirshabelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Madaxweyneyaasha jooga sharci kuma joogaan, baarlamaankii doortay waa disable baa laga dhigay. Marka sharci koonfur kama shaqeysa, dhulkii oo dhanna dowladda kama wataliso, wax mashaariic horumar kama socoto. Wasiiradii ayaa bahalkii agaasimayaal munishiibiya ka noqonaya Xamar. Marka nidaamka dowliga meeshuu ka hirgelay waa goboladan.
Puntland iyo Khaatumo oo isku jira iyo Somaliland. Marka meesha duulaanka looga soo yahayna waa Xamar wey.
Horta waxaad moodaa waxaan horta waa iska mudaharaad, laakiin waxaa mudaharaadku ku qurux badnaan lahaa inaan weylana waa doonaya waxna waa ii weheliyeen aan laga dhigin oo aan Sanaag aan loo marin Siciid Cabdullaahi Deniye. Siciid Cabdullaahi Deni iimo badan iyo dhaliilal badan buu leeyahay, toos loo aado. Dadkani dad ku filan taladooda iyo isteedyadooda weeyaan, cuqaal iyo waxgarad iyo iliid siyaasadeed intabana la weeyaan. Soomaaliya oo aan ku fakaraynin state ummadda ku badbaado inay dhisato, halisna aan loo arkaynin gooni sitaagii Somaliland, ayay dadkani state yagleeleen. Wax ma ka soo noqdeen, wax ma laga gaabiyey, meelihii la rabay ma gaaray, waa doodo kaleeto oo furan. Dad marka gebigooduba siyaasadda Soomaaliya ku indha kala qaaday xilligii kacaanisamka iyo 2000 iyo bahalkii toddobadii iyo sideedii iyo sagaalkii iyo inay maaragtay utumo hore u maraan sax maaha. Cid dadka reer Sanaag ihaanaysan kartaa ma jirto. Dad cuqaal ah, waxgarad leh, caqli leh, taladooda ku filan. Shalayto markii
Cabdiguuloodu ma daraawiishta saa daraawi
ikaadi walaal, walaal macaan, ikaadi, ikaadi walaal.
Xilligeena gumaysiga taageeraynay raggeena xoreynay.
Waa fahmaysa.
Hiilow please, Hiilow please, ninkaas ninkaa madaxayga igu daaya.
Waaya waaya waaya. Way xoogaa xusuusi baan isiri waxbuu ilaaway baan.
Maya, wixii oo dhan baad rabtaa distracted inaad ku samaysid oo dadku maanta waa hadlayeen, ma aad soo bixin, ma garanay markaad codkayga maqasho waxaad u soo booday. Waxaan rabaa marka dadkani ma aha dad horta loo la yidhaahdo lagu kiciyo caawito. Waxa Puntland duruufta tan oo kaleeto ashkhaasi ay damaca noocan oo kale yeelato ma soo mareen? Haa, waa soo mareen. Waxaa laga yaabaa inna xilligaa siyaasadda la socon. Mahayb iyo jifo iyo deegaan baa loo fiiriyey mise dastuurka Puntland iyo xukuumaddii markaa joogtay golayaasheeda ayaa la dhiilgareeyey? Waxaan aad leedihiin beel baa loo mariyaa iyo shalay baa Warsangeli lagu dilay iyo Cabdirashiid kursiga aad la sheegay sidoo Dhoobo Daareed markii mashaqa dhibaatadu ka dhacday, ma khalad baa ma sax baa, waa aragti kale. Ninkii ugu orodka badnaayo, ugu suxulka duubnaayo, warceliyoy warqabtoyda lahaayo, gawaarida ku cayrsanayay isagu ahaa, kursigan asagaa ku fadhiistay. Maalintaa reer Sanaag lexjecla kama hayno ma oran, ihaanay nagu tahay ma uu oran, oo kursigii ma doodka ma uu keenine, ninkii ugu horreeyey oo kursiga ku fadhiistay buu ahaa. Marka waxa shalayta uu arki waayo maanta uu arkayaa, hadda gaashaano awow macaana adaa inoo sheegaya. Duruuftan oo kaleeta ma timid oo dee dadku dareen bay qabaan, dareen noocan oo kale ah ma jiray oo stateku moogtahay ma aha wax inta mar la dhiso oo sidii mooyihii la qoro halkaas la qotomiyo maahane. Ileen maalin walba waxbaa ka dhimaya, waxbaa lagu daraya, aragti baa imaanaysee. Duruufaha noocan oo kale ma yimaadeen? Waa yimaadeen. Faarax Dooxa Joog oo gobolka Bari ka soo jeeda ayaa wuxuu samaystay maamul goboleed la yidhaahdo Casayrland. Dowladdii xukuumaddii Cabdiraxmaan Axmed Faroole oo xilligaa joogtay maxkamad baa la saaray, isagoo maqan baa toogasho lagu xukumay. Barre Faataxo hadda xukuumaddan xukuumaddii ka horreysay wasiirka ahaa iyo nin kaloo oday ahoo reer Ingiriiska ahaana xabsi baa lagu xukumay. Yacni maxaa la ilaalinayay? Ma jiro dunida tan maamul dhisan oo ummadu dhisatay qof odhan kara anigaa degmo iyo deegaan iyo gobol la go'ay, lama odhan karo. Maaladaayo hadda kuwa lagula dagaalamaya buuraha maaladaayo, ilaa iyaguba Islamic State baa nahay bay dhaheen. Maxaa intaasoo qof ugu dhimanaysaa nafta iyo maalka loogu bixinaya? You know, inaad waxaan inaad fahamtaan wey. Gobolka Mudug baa saddex xildhibaan waxay ka qayb xildhibaano ma aha, nin xildhibaana oo la yidhaha caan weeye oo reer Gaalkacyoodka halkan ku jira ay garanayaan oo macallin ahaan jiro, Dhamuka Muuse Shire la yidhaahdo, iyo saddex nin oo kaleeto oo mid ka mid dowladda hoose ee gobolka Mudug madax ka ahaan jiray ayaa waxay ku biireen xilligii Galmudug. Mid ka midihii food poison baaba ku dhaco, meeshii uu ku dhinto, labaa soo laabatay. Labadii soo laabatay xildhibaankiina waa laga qaaday, xabsina waa lagu xukumay. Xukuumaddii ku xigtay baa cafis u fidisay. Xariirland baa laba nin waxay dhaheen magaalada la Galdogob baanu waxaanu maamul goboleed baanu samaysanaynaa bahalkii ah. Ninkii Kanadiyaanka ahaa baasaboor Kanadiyaala waa carar. Madaxweyne ku-xigeenkiina xabsigu hadda ku dhintay, waa dhow buu xabsiga Gaalkacyo ku dhintay. Maxkamad baa la soo taagay.
Adduunka ma dhacdo institutionska dowladnimada ah oo dadku ku heshiiyey qof yidhaahda anigu tabashaan qabaayo, aniga ayaa waxaan tabashadaydii baan waxaan rabaa iyo dana kaloo gaara iyo kuraas doorasho baan waxaan rabaa ummadda inaan waxaydii aan ku magaciisiyo. Cabdirashiid waa xildhibaan, guddoomiye baarlamaan buu soo ahaa, kursiga ugu sarreeya awooduu soo joogay, 5 sanuu fadhiyey. Haddii uu hadda waa xildhibaan kursiga ku fadhiya, haddii uu tabasho iyo dareen dadka reer Sanaag ay qabaan, tabasho la'aani ma jirtee, wuxuu xaq u leeyahay sida xildhibaanada kaleeto ay golaha dhexdiisa doodooda uga soo jeedinayaan inuu doodooda uga soo jeediyo. Laakiin inta qoryo bahalkii saliid macsaro lagu shubo maarlo oo Muqdisho laga soo qaato xogaa lacaga dadkii shacabka haban xabad duldul tegaya, maxaa dadka masaakiinta oo shacabka ah oo qaybna xoolo dhaqatada tahay, qaybna ay danahooda raacdaan tuulooyinka jooga, muxuu yahay waxa ka go'a? Maxay Soomaaliya meesha shacab wax ka go'aani waa xaggee? Marka shacabka la rabo culayska in la kor saaro meeshii dowladdu deganada, golayaashii dowladdu joogeen waa halka kan. Waxa kan maanta o dhan lagu celcelinayo SSC, yani Khaatumo la leeyahay. Khaatumo duruuf gaara bay la nooshay. Constitutionka Puntland bay ka tirsan tahay, weli divorceka ma dhicin, baybarkoodii lama siinin, yacni madlan baa loo ballansan yahay garaadadii iyo eliidkii iyo waxgalkii iyo dhammaantood in kulan la isugu yimaado baa loo ballansan yahay. Shalana duruuf baa si temporary ah, ile madaxweynuhu ma bixin karo asagu device paperka oo ma oran karo anaa dastuurka ka saaray, golayaal bay maraysaaye oo doodoodu taallaa baa lagu yidhi, marxaladii taagnayd darteed baa lagu tixgelinaya. In maantayta marka la yidhaahdo isku duruuf baa nahay oo magaalo 1993 heshiis lagu dego Ceerigabo la yidhaahdo cunto ciyaal la geliyo, si la yidhaahdo hadhowto isku duruuf baynu nahay oo Ceerigaabo saddex shan magaalo ka dambaysaan lumin, biyo baylaha indhahana loo ka sayrinaya, tala laguma gelin, caqli laguma gelin. Meesha tanu markii dagaalku waad ogtihiin ciddiini dagaal ka soo qayb qaadatay, adduunka man powerka ugu dhib yar, logistiga iyo shidaalka iyo dhaqaalaha iyo waxa gelayaa dagaalku waa cost. Ciyaal yar yar oo raabalo haba meel ku ordaya oo dadkii ganacsigoodii iyo noloshoodii iyo livelihoodkoodii inta xabada ka dulrida soo yaaca, si hadhowta loo yidhaahdo oo Puntland dan idinkama laho, xagga idinkama laho. Somaliland ma aha Mongolia, kuma taalo. Dastuurada in dalka kan la isku soo celiyaa la doonaya. Qofka Soomaaliga ah haddaadan noloshiisa aadan bedeli karinin, dhib inta uu haysto ha ka daadinin. Nimanyahow, marka adinka hal baan idin leeyahay: nin walba gurigiisa duruuf ku filan oo dhibaato ku filan baa taalla. Adiga gaashaan, aniga adigu ehel baynu, rixin baynu, waa isgaranayna. Magaalada Cawaq waa ka timi yesterday, 3 days ka hor, dhakhtarkii magaalada ganjeel Caabudu laga keenay bahalka la yihahdo Dhuusamareeb baa la yidhi ganjeelkan hoteelka ha laga duwiyo, ha laga duwi mayo, baa lix qofna ku dhimatay, sideed qofna ku dhaawacantay. Dhakhtarkii magaalada oo neurologiskaha ugu muhiimsanaa baa ku dhintay. Yacni dhibaatada intaa taala, war dadkeenni maxay ku dhimanayaan? War police stationkan magaalada Caabuda ganjeelkiisu hadduu badbaado dadka iyo in tuugada looga qabtay iyo dulmiilayaasha loogu talagalay, hadduuba naf qaadayo, halkale aan u raadino. Doodii Siciid Cabdullaahi Deni, Soomaaliyuu burburinaya, Soomaaliyuu yeelaya. Soomaaliya aad ka hadlaysaan, billah calaykum, zoom in, Soomaaliya xaggee taalla? Soomaaliyada tan caawayto ay hay'adaha caalamiga soo qorayaan dagaalka magaalada dhulka leeyahay Hirshabelle, inta xorta, inta Ashaabku haysta, inta xorta ah 324 isbaaraa taalla lagu leeyahay, soo maaha? Sowtan maa aeroboortkeeda la garaacayo? Sowtan ma aha la leeyahay resourcekii dalku lahaa anaa idiin soo arkay ha akrinoo shahaado shisheeye lagu wareejinayo? Sowtan maraakiibta loo tukanayo ma aha? Sowtan aan ciidanka lahayn oo caawa Ugandhayska la keenayo maahan oo waraaqaha magaalada Muqdisho korkeeda ka daadinaya?
Mawduuca ku soo laabo, mawduuca ku soo laabanayo.
Bilaa calaykum, ii kaadi walaal. Adigu taraafka afkayga kama tihidi. Waxaan rabnaa marka, niman yahow, Soomaaliya mashaakil ka baaxad weyn baa Puntland teeda waa ku filanta. Soomaaliya oo aan waxa kan maanta yaalla arag bay aragtay oo caawayto qofkii Maryan Gubaay iyo Jamaa Jilib iyo Jamaame ka tegey oo webigaa siidka inta ku rita budin bil gudaheed ku cuni jiray baa inta ku noolaan waayey oo ka cararay dhulkaa tegey buu caawa loo codaynaya, waxna u codaynaya. Wasiirada Hirshabelle ay soo saarto, jaamacada ka soo saartay oo Puntland ku soo dhex barbaaray oo halkan ku noolaan waayo, waa horeeto laga yaabo isbaaro in ununka looga jari lahaa. Meesha tani lafdhabar Soomaaliyeed bay ka tahay. Somalilantan aad isleedihiin hadda waxaa soo baxay dhaqan fool xun oo ah qofkii Somaliland caaya darajo inuu ku helayo. War dalka kani ma kala maarmo, cay iyo aflagaadana laguma keeni karo.
Inaad dad waalwaalan oo halkan joogo oo isu qaba inay ma taqaannaa ay Madiine iyo Maka ma taqaannaa Mongoliyan ka difaaceen inay yani dadka Soomaalida ah waa diriraa. Doodeeda waxaan ku soo gabagabaynaya, waana dhegaysataan, waad ku mahadsantihiin. Puntland mudaharaadayaashiina waa mudaharaadi kartaan, laakiin dastuurkeeda iyo shuruucdeeda iyo golayaasheeda nin ka dheeri ma jiro. Xasan Sheekh hadduu rabo maamul inuu dhiso Hiir Shabeelle oo Hiiraan iyo bahalkii u kala go'an oo aan salaanta iska qaadin oo isu gudbin meesha la yidhaha Jawhar oo caawayta dusheeda la fadhiya magaalada Jawhar oo xukuumadda ah, ha isu keeno. Kalaamkiisii ahaa Soomaali heshiis oo dunidana heshiis la ah oo uu ku ballan qaaday meesha la yihahdo Garbahaarey iyo Kismaayo inuu isu keenayo, oo caawayta uu rabo inuu maamul kale Garbahaarey ka sameeyo, ha isu keeno. Laakiin nolosha Muqdisho laga waayey baan soo qaadayaayo maamulka uu intaasoo constituencygiisa xataa uu ka dhisi waayey baan waxaan ka dhisayaa dad iyagu ka caqli badan oo ka civilizan oo isagoo wax kan aan fahamsanayn oo qandaraasle UNICEF qandaraaska qaata maamul dhisanayay oo noloshooda ka shaqaysanayay baan maamul u geynaya. Caqli cay weeye. Doorashana annaga ma rabno dadka iyaga dan wax gaaban inuu ku baxo. Kelmadaanan kaaga baxaya gaashaano. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aad u taageertaa. Guddoomiye baarlamaan oo si sharciga loo soo doortay buu korontadii iyo biyihii ka jaray oo ku lahaa sokor baan qabaayo, beer subag baan qabaayo, nafta iga dhacayso oo waa noolaan kari la'ahay lahaayo, electricity iyo korontadii laga jartay. Okay bay kula ahaydoo nin caaq weyn oo odayaad waxaad ku lahaydeen wuxuu ahaa ninka waa jaajuus baad lahaydeen. Khaladaadka Puntland ka dhacaana waxaad u arkaysaan microscope suusa wuxuu arkin baad ugu arkaysaan. Niman yahow, golayaal baa ka jira, golayaasheedaasaa la dhiilgaraynaya, waana ku filan yihiin. Adinku qof dad Soomaaliyeed afkiina ha ku dhibaatinin oo naf maanta nool afkiina aydan berri waxba ku tari karin hagoynina. Caabudwaaq baa dhib idinku filan, dhakhaatiirtaa dhimanayso ganjeelka laga badbaadin karo ku dhimanaya. Walaalayaalow, sidaanu duruuftaas iyo dhibaatada uga hortagnaa aynu halkaa ka shaqayno, dalkan Al-Shabaabku shaqo qabsanaya aynu ka hortagno, diyaaradaha kan lagu garaacayo ganta habeen walba lagu soo garaacayo aeroboortka Muqdisho oo bahalkiiga aynu ka hortagno, diyaaradaha wax soo riday aan la garanayn aeroboortka dhexdiisa ku soo dhacaya aynu ka hortagno, dowladnimadan la kufsanaya aynu nidhaahna innagaa leh, marti kama nihin, aynu ka hadalno. Waa mahadsantihiin.